Anigu waxaan ahay horta qoraa da'yar baan ahay. Waxaan ka mid ahay gabdhaha Soomaaliyeed oo da'da yar ku nool Soomaaliya, wax ku bartay, ku barbaaray, jecel dadnimada iyo dad Soomaalinimada. Ee aad iyo aadna waa u taageeraanay dowladda Soomaaliya mid kastoo ay tahay. Waxaa igu sababay kitaabka inaan qoro xilliguu ra'iisul wasaaraha ahaa Farmaajo. Inan yar baan ahaa, dee aad uma kala xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa in aad loo jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah dad weydiiyey, waxaan idhi sababta loo jecel yahay la ii sheego. Waxaa la ii sheegay inuu ahaa nin aad iyo aad xilligii ra'iisul wasaaraha 6dii bilood hayay aad iyo aad u shaqeeyey, shacabka aad ugu shaqeeyey, sameeyey yacni amni aan la haysan xilligaas helay. Waxaan jeclaystay anuu markaa inaan wax ka qoro. Sidoo kale waxaan joogay doorashadiisii baan joogay. Cidna ima maalgelin, cidna iguma taageerin, cidna iima sheegin inaan qoro. Waxaan u taagnaa in badan bulsho Soomaaliyeed oo madaxdooda caynaysa, madaxdooda aan ammaanayn, xumaanta ay leeyihiin. Qof kasta ay horta ma wanaagsana dhaliil dadku waa wada leeyihiin, waa bini aadam, Ilaahay baa dhammaystiran. Dadkeenu ma oga laakiin inuu qofka madaxweynaha ah inuu bini aadan yahay oo uu dhaliil yeelan karo. Sidoo kale waxaa igu dhalisay oo iigu darnayd anigu inaan qoro, waxaan arkaa dalal shisheeye oo madaxdooda ammaanaya. Annaguna waxaan ku caanbaxnay oo dadka dhan kaga duwannahay, ummadaha dunida jooga oo kaga duwannahay, waxaan dhaliilnaa madaxdeenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikh soo dhammaystiran baa ku jirta. Waxaa ku jira erey kasta oo uu dhahay maalintii maalmihii uu khudbaynhayey oo uu isku soo sharaxayay Soomaalinimada. Waayo waxay daliil u tahay inay jiraan dhallinyaro weli nool oo dhegaysanaysa hadalka uu dhahayo, qoraysane hadalka uu dhaho. Waxaa ku qoran kitaabkan sidoo kale daqiiqaduhu dhahayay iyo saacaduhu dhahayay waxbaa inii qabanayaa. Waana aragna wuu noo qabtay maanta. Anugu markhaatimaa waa inuu wax badan uu qabtay. Welina waxaan ahay taageerihiisaan ahay anugu. Uma qorin inuu qabiilkayga yahay, uma qorin inuu adeerkay yahay, uma qorin wax kale uu lacag isiiyey, laakiin midnimada Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed inuu baal ka galo oo lagu daydo. Waayo may jirin qaabku wax u qabto madax u qabato.